Haddii aad maqli jirtay astaanta geesinimadu heli ma karto cid weliba, laakiin waxay u gaar tahay shakhsiyaadka qaarkood. Waa waxa uu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray cashe sharaf uu caawa ugu talagalay inuu ku maamuuso odayaashii dhaqanka ee ka qeyb galay xafladdii caleemasaarka ee ugaaskii guud ee beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xanshi. Balse taariikh lama ilaawaan ah ayuu ku dhigay Garaad Jaamac Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii waraaqad casuumaad ah ama invitation ay kaga timid. Haddaba muxuu ku yidhi dagaalka ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Garaad Jaamac muxuu ku saabsan yahay amba salka ku hayaa? Waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbino halka sirtu ka qurusan tahay iyo waxa arrintan keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu maadeysto, welibana si xun loola dhaqmo. Garaadkuma muujiyey mana u hadlay dadkii tabashada ka qabay qaabkii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Nabaradii uu taabtay ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. Adiguna qaybta aragtida ayaa commentiga fikirkaaga nagula wadaagi kartaa arrinta sidaad u aragto. Sidoo kale haddaad ku cusubta halkana ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo kusoo bir, sidoo kalena muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dhaqankii amba odayaashii ka qayb galay xafladdii caleemasaarka ah ee ugaaskii beesha Murursade lagu dhigay magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday caawa in uu qaabilo odayaasha dhaqanka ah ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka, isagoo markaasi casharaf ugu sameynaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya si ay kaga hadlaan amba madaxweynuhu uu khudbad ugu jeediyo oo ku saabsan in odayaasha dhaqanka ay qayb ka noqdaan horumarka dalka iyo sidoo kale in horey loosii dhaqaaqo. Madaxweynaha uu doonayay in odayaashan uu ka afduubto siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyaga laftigooda qorsheeyey inay odayaasha dhaqanka la kulmaan, welibana ay aaraah iyo sidoo kale afkaar isdhaafsadaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga hormaray arrintan, waxaana loo arkaa in madaxweynuhu uu markii horeba sii qorshaystay inuu odayaashan la kulmo. Laakiin dhacdo la yaab laheyd ayaa dhacday oo ku saabsan markii lala kulmayey odayaasha dhaqanka in raggii lala hadlay uu qeyb ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayuu qeyb ka yahay, ama ECC Khaatumo halka laisku yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Maxamuud maadaama uu waraaqad casuumaad ah amba wicitaan ah uu ka helay, waxaa la sheegay inuu diiday garaadku ka qaybgalka xafladan casho sharafta ah ee madaxweynuhu uu ku maamuuso odayaasha dhaqanka. Garaad Jaamac ilaahay hadda wuxuu tabanayaa qaabkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaarka ahaan u xoqotay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadku wuxuu sheegay in qaabkaasi uu ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay uun keliya inay ku meel marsato qorshe iyadoo ay lahayd oo aysan ahayn wax dan guud ah oo ay ka shaqaynaysay amba ay ugu naxaysay dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari Somalia. Sidaad la socotaan, dhismihiisii waa lagu guuleystay, laakiin ilaa iyo hadda waxbaa dhaqaaqi la, waxbaa loogaha ama darfaha ku dhegan, waa ayna socon laayahay maamulku. Ilaa iyo haddana aqoonsi rasmi ah ma uusan helin. Sheekadu way adag tahay, dhismihii maamulku waxbaa ku dhegan. Firdhihi ood maqasho goormay kugu dambeysay adi ahaan haddii aan ku weydiiyo? Ilaa iyo hadda xaaladdu way adag tahay. Dowladda federaalka marka waxaa loo arkaa inay tahay dagaalka ay kula jirta Saciid Deni uun keliya inay markaan arrintan ku xumayn u samaysa maahe, inaysan jirin qorshe cad oo loo dejiyey, maadaama dowladdu ilaa iyo hadda ay dhaqaanjo la-dahay. Dhowaan way ku dhawaaqday in doorashooyin golaha deegaanka halkaas laga qaban doono, laakiin halkay wax u socdaan? Aawo mashaariicdii? Maamul goboleedyada kale wax way kala socdaan, laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa iyo hadda lama arko qaabka ay wax u socdaan. Ma jiraan gargaar la siiyo amba ugu yaraan xitaa saamiga ay helaan dowlad goboleedyada kale oo mashaariicda ah may helaan oo maliimaadka dollara. Marka waxaa la fahmi karaa in qorshahaas uu yahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejisatay markii hore oo ay kaarkaasi xoqotay. Marka Garaad Jaamac uu ka mid yahay ragga dhaliilsan amba diidanaa dhismaha maamulka iyo qaabka loo maray. Sidaad la wada socotaan, xitaa xilligaasi wuxuu ku saf noqday Siciid Deni, tiimkaas ayuu ahaa. Ilaa iyo haddana tabashadaas ayuu qabaa oo tiimka Siciid Deni ayuu ku jiraa ee mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qaabka dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo maray. Ilaa iyo hadda lama xalin arrintiisa. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga way ishayaan. Markii loo yiri wuxuu yidhi makuu imaanayey, wuxuuna ka xanaaqsan yahay qaabkii loo maray arrintii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaad Jaamacna waxaa lagu xantaa inuu xiriir dhow la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waad ogtihiin sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasadda isugu hayaan. Marka Deni ayaaba la aaminsan yahay arrintan Inuu gadaal ka joogo amba xaaladahan socdo inuu wax kala socdo, oo Garaad Jaamac isagoo ay si aada isugu xiran yihiin oo ay saaxiibo yihiin. Marka garaadka dad baa soo dhex galay, sida wararku sheegayaan ama xogta ku hayno, oo garaadka la hadlay, Madaxweyne Xasan Maxamuudna erge ka ahaa. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey ama xogta ku haynaa in uu aqbalay inuu kasoo qeyb galo xafladda, arrintaasna lagala hadlay, loona sheegay in wax walba oo tabasho uu qaba la xalin doono, madaxweynahana si gaar ula kulmi doono isaga oo ay wada hadli doonaan, arrinta tabashada ay jirtana uu kala hadli doono, wax walbana laga xalin doono. Marka garaadka ayaa ugu dambeyn isdaba wareeg badan kadib aqbalay inuu ka qayb galo xafladdaasi casharafta ah oo Madaxweyne Xasan Maxamuud odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ka kala yimi shanta Soomaaliyeed deegaanada ay degan yihiin, magaalada Muqdishona jooga, inuu madaxweynuhu fursad u arko inuu kaga faa'iideysto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markii hore qorsheynayey, sidaad la socotaan xafladdii caleemasaarka ee ugaaska beesha Murursade, madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi ka sheegay odayaasha dhaqanka inay joogaan magaalada Muqdisho oo aysan bixin si ay markaasi ur ugu bixiyaan xaaladda dalka taagan. Laakiin intii ay islahaayeen la kulma iyo intay qorsheynayeen la kulankooda, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaaba kaga hormaray oo filada ayaa arrintan kaarkan xoqota. Hadda haddii xitaa iyaga ay la kulmaan, wax micnaha oo dheeraada ma isi soo kordhin doonto. Odayaasha dhaqanka Madaxweyne Xasan Maxamuud ma ku qancin doonaa qaabka uu wax u wado dalka iyo jihada uu u socdo, mase mucaaradka Soomaaliya ayay ku aragti noqon doonaan? Dad badan ayaa isweydiinaya. Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka arrimahan ka soo kordha. Muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka deg deg ah. Adiguna haddaad xilligan soo gaartay, la wadaag saaxiibada kale channelka, kuna soo bir haddaad ku cusub tahay. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل waxaan ku mahadinayaa kulankan ummadda Soomaaliyeed isugu keenay, shanteedii gobol maanta ay wada fadhido gurigan ee nabadda iyo caafimaadka iyo wada walaaltinimada iyo wada dhalashada ay ku fadhido isugu timid oo soo ajiibtay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed in makhraati looga noqdo caana shubka iyo caleemasaarka oday dhaqameed ka mida odayaasha Soomaalida. Ilaaha intaa isu keenay baa mahad dhammaanteed leh, aynu ku mahadinaynaa caza wajalla, xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiih. Hadalkaygu ma badna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku hana yaraado, waxna ha laga garto. Saddex kelmadood meelahaasaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, gacal iyo ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbaha Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faraxadde, waannu wada shaqaynay, shaqaannu ku walaalownay, isku barannay, isku qaadannay. Maanta wiilkiisii oo lagu caana shubayo inaan makhraati ka noqdo, u soo safro, garab istaago, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta koowaad, ku soo dhowow golihii sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbahaa shantii u sarraysay aan guddoomiyaha u ahaa xidhiirka bulshada yuu noo hayay Soomaaliyeed. Booskii adaa ku fadhiya, adaa madaxii xidhiirka bulshada Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyeeda. Hal waa dardaarankaygii. Hawshan maanta laguu dhiibay, berigii hore Soomaalidu haddii ama dadku kala lumo ama dunyada kala lunto, oog baa la shidi jiray. Oogtaasi waxay ahayd in lagu soo hirto, lasoo bidhaan raaco. Hawshanaad hayso waa tiiyoo kale, waxa weeye waa light house oo kale. Dabkii iyo bidhaantii la soo raacayay ee tolku uu ku soo ururayey wuu culays badan yahay, waa lagugu sii dayn doonaa. Si gaara meel noogu ifi baa lagu odhan doonaa. Iftiinkaa mar kasta oo kor loo qaado oo aad kor u hayso, bikaaciisu wuu ballaaran doonaa.
Mar kasta oo hoos loo soo dhigona wuu demi doonaa. Cidda kuugu daran ee ku odhan doonta iftiinka si gaara aannu u isticmaallo oo dana yar aannu ku fushanno waa kuwa dadka kuugu dhowa, iska ilaali. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iftiinkaas haddii lagaaga tago waa lagaaga tegi doonaayo, tolku mararka qaarkood buu kaa dareeri doonaa. Halkay kuugu dhow kuugu dhiibteen ha ka dhaqaaqin, iyagaa hadhowto bidhaantaa dib u soo raaci doono oo guryo ku soo guryo noqon doona. Allaha kugu dhowro hawsha, Allaha kugu ilaasho, Allaha kugu asturo, dad iyo duunyaba Allaha kugu ilaasho. Saasaan Ilaah kaaga baryaa. Tolka ku caana shubtay waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Maanta waxaa la odhan karaa tolweynaha Murusade xafladdii caana shubka ee koonfurta kor baad u qaadeen, qaali baad ka dhigteen. Isim dambe iyo duub dambe oo inta maqaaxil la geeyo la yidhaahda nagala soo qaybgala laguma imaan doono. Taloo kale ninkaan samayn. Marka berigii hore qoladayada xaggaa jirta unbaa bahasha kor u qaadi jirtay, waana la challenge gareeyey. Halkanna kor baa qiimaheedii loo qaaday. Marka waadna mudan tihiin oo magac iyo muuqaalba waad leedihiin, curadkii Hawiyana waad tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaanu idinku dari lahaa, hadda hawl badan baa idiin taalla. Soomaali waa idin soo wada eegaysaa. Reerkaad curadka u ahaydeen waa la soo eegayaa. Wixii khaldan idinkaa la rabaa inaad saxdaan. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi, maxay ahayd, "We are ignoring the elephant in the room." Arrimaha Soomaaliya yaan laga hadlin baa la yidhi iyo xaaladda aynu ku jirro. Laakiinse hal un baan odhanayaa, su'aal ah: dowladnimada Soomaaliya miyay ina midaysaa mise way ina kala qaybisaa? Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay, islaamnimada inagu abuuray, islaamnimada inagu dili doona baa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba iska leh. Waxaan halkan mar labaad waxaa weeye aan ku faraxsanahay inaan salaan iyo sharaf iyo karaamo aan waxaa weeye uga soo jeediyo mas-uuliyiintan sharafta badan ee karaamada badan ee dhaqan iyo siyaasiyiin bay isugu jirtay iyo culimo iyo waxaa weeye ningarboodba, oo ugu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare, oo uu ku xigo waxaa weeye ra-iisul wasaarihii waxaa weeye hore iyo kuwa hadda jooga, madaxweynihii Sheekh Shariif, madaxda kala duwan, dhammaan inta ka soo qayb gashay halkan oo uu maanta ugu mudan yahay ugaaskeenna, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas waxaa weeye Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracde, Ugaas Muumin, oo runtii madashan quruxda badan ee dhaqanka Soomaaliyeed isugu yimi iyo saxaafaddaba waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Guddoomiyihii duqa magaalada Muqdishona si gaaraan u salaamaya, Mungaab. Hadalku waxaa la yidhi hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Waa soo koobayaa, waayo waxaa weeye Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, Ilaahay naxariista janna ha siiyee, aniga saaxiibkayga gaarkaa buu ahaa ugaas. Maantana waxaad maqli doontaa rag badan oo leh waxaa weeye ugaasku saaxiibkay buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Inaan maanta madashan quruxda badan ka soo qayb galno oon Cabdirasaaq oo wiilkiisii ka caano shubnana sharaf weyn bay noo tahay. Runtii waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo Ugaas Cabdirasaaq aabbihii Ugaas Cabdulaahi meelo badan baanu soo wada marnay, safarro gaaraanu wada galnay, si gaaraanu isugu xidhnayn. Waxyaalaha aan runtii xasuusta waxaa ka mid ah Boqor Burhaan Boqor Muuse wuxuu ku qabtay xaflad Dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho tii baanu ka qayb gallay annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ah. Waxaa weeye kabacdina markii hawsha noo dhammaatay, ugaasku wuxuu yidhi Laascaanood baan aadaya, oo hadda xaruntii gobolka Waqooyi Bariya. Qardhaanu iska soo raacnay, baabuur badan baanu ahayn. Ugaasku wuxuu yidhi maanta waynu sii sheekaysanaynaa kala jaamacu. Labadeeda keliya gaariga soo kaxaynay. Weliba wuxuu yidhi gaarigana anigaa kaxaynaya. 400 oo kilomitir buu gaarigaanu soo wadanay, isagana darawal ka ahaa. Runtii waxaa weeye taariikh dheer buu ugaasku lahaa. Maantana Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, ku soo dhowo golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Ee waxaa weeye awowgaa ka mid ahaa, aabbahaa ka mid ahaa, maantana waxaa weeye adiga aanu kuu duubayno. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye ugaas, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, waanu martiqaadkaaga sidnaa shacabkii Waqooyi Bari oo dhan, oo marka ugu horreysay safarkaaga aad imaan doonto magaalada Laascaanood, waanu kugu maxsuulnay. Intaa waxaa ii raaca, dee annagu waxaanu ka nimi waqooyiga Soomaaliya. Warka annagu aanu haynay ama sida aanu reeraha u kala naqaano, waxaa weeye beesha Karanle ee Murursade dee waa curadkii beelaha Hawiye weeye. Wabar Maxamedna waxaan leeyahay, war Wabar, warkaasi waa tegey, saasaa Soomaali u taqaanaaye. Waxa weeye wax badan baa waxa weeye Soomaali ka hadashay arrinka, halkaa aanu dayno. Madaxweynihii jamhuuriyadduna waa maqan yahay, insha Allah, iyo ra-iisul wasaarihii waa imaan doonaa isagana. Waxa weye hadday yimaadaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay ugaas Cabdirisaaq, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad uu mahadsan yahay Garaad Jaamac.